Ramadaan mubaarak wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Waxaan ka sheekeynaynaa maanta faamilka iyo bisha Ramadaan rabnaa inaan ka sheekeyna insha Allah tacaala. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii la wada fariisanayey, faamilkiisu imaanayeen, hal miis la wada fariisanayey, la wada cuntaynayey, liis caawinayey. Dhowr qodob ayaan rabaa meeshan inaan dhaho, anoo ku bilaabayo marka hore labada qofood waaweyn oo guriga uu ku taagan yahay, hooyada iyo aabbaha ama ninka iyo xaaskiisa. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bishii khayrka waaye, waa bishii barakada waaye, waa bishii liscafinayey waaye, waa bishii la heshiinayey waaye, waa bishii planka la samaysanayay ama qorshihii la samey lahaa, qorshihii gurigan kusii jiri lahaa, qorshihii caruurtan lagu badbaadin lahaa, qorshihii uu jeceelka kusii kori lahaa. Waa bisha Ramadaan, waa bishii oo laga fikirayo waay. Sababtan saasuu leeyahay waxaa waa bishan wax allaale waxaa rabtid hadaa Ilaahi weydiisatay, biidn Illah waa helaysaa, lan noloshaada inay hagaagto biyadi Illahi subxaana watacaala ayay ku jirtaa. Nebigana wuxuu noo sheegay bishan, bisha Ramadaan, qofkii duceysto intuu soomaya ducadiisa in la aqbalayo. Sidaa darteed waxaan rabaa dhowr dardaaran inaan la wadaago labada qofood iyo caruurta iyo faamilka si generalbo. Dardaaran koobaadaan rabaa inaan la wadaago waxaa waaye labada qofood oo wada joogto oo dadka waaweyn, hooyadii aabbaha la daawanayo, inay hal gacan noqdaan, ay iscaawiyaan. Ay iscaawiyaan markaan dhahayo meelo badanay noqon kartaa. Tan koobaad, caawinta oo tan ugu horeysa waxay noqon kartaa oo kale gurigan wixii laga baahan yahay inuu aabbaha soo provide gareeyo, oo caadi ahaan uusan ka hor istaagin ama uusan ciriirinin. Bisha Ramadaan waa bishii oo Rasuul sal alay wasalam markii la sheegay waxaa leeyahay Rasul sal aad u gacan furnaa. Bisha Ramadaan markii la gaarana wuxuu ka darnaa dabeesha socotoo kale, yani aad u gacan furnaa, asagoo weligii ka gacan furnaa, bisha Ramadaan wuu kasii darnaa. Marka aabbahan rabaa inaan la hadlo, bisha Ramadaan wax kastoo gurigaaga aa ku qaban kartid, aa ku caawin kartid, dhaqaala hadday noqoto, hadday noqoto waqti aa gelinaysid, extra gelinaysid, hadday noqoto xaajiyadaada inaad jikada la gashid oo sambuuska la karisid oo maraqa la karisid oo shurbada ama mashaariida la karisid, waxaa ku talagashaa xaajiyadaada sanadkan bishan intaa wax siin kartid inaad siisid ku talagal. Ee ugu horeyso dhaqaalo, waqti, wax la qabasho, guriga in la hagaajiyo, lana bisha Ramadaan waa bil shaqo badan loo baahan yahay. Waa xaajiyada waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan inay say duhurka jikada u gasho ilaa habeenkii cishaha ku jirtaa laga yaabaa. Ayib, ninkan waxaa laga inuu intaas ogeyna laga bil caadi uu malaynaa. Bisha Ramadaan dumarka culeys badani isu saara, aad isu badan is saaraan. Sida darteed waxaan u baahanaa inaan dareenno haddaan aabbayaal nahay ama niman haddaan nahay, inaan dareenno culayska oo xaasaskeena hayno haysto ama hooyooyinkeena ama walaalaheena haayo, inaan dareenno u baahannahay oon garab istaagno. Ayib, gabadha walaashii iidan waxaa loo baahan yahay waxyaabaha muhiimka maaha, waxyaabaha qaarkood oo kale iska yaray. Walaalaheena waxaa laga yaabaa sometimes inay bil Ramadaan waa cunto badan inay kariso, at the endin inaan wax laga cuninaa laga yaabaa, trashka lagu daro, adigana waqti badanaa kaa galay, juhdi badanaa kaa galay, dhaqaalo badanaa kaa galay, final wax cunayo mala, adiga xataa waa nii jabaysaa. Waxyaaba ugu muhiimsan cunaan ee caruurtaada cunaan ama xaajigaaga cunayo aad taqaanid ku dadaal insha Allah. Malawax, soor, shurbad, sambuus, bajiyo, wixii la cuno, bariis, waxyaabaha muhiimka la cunayo kale, macmacaan kale hala samaysto. Laakiin miiska waxaa laga in lasoo buuxiyo toddoba cunod cunto kale nuuc lasoo dhigo, laakiin waxaa saddex cunto in laga cunaa laga, intii kale maxaa lagu sameeye? Waa laga tagay. Kan ugu fiican in la taataabtaa laga yaab sidii laga tagay. Haddii hal maalin aa gelinaysid talaajada aa gelinaysid, soo kulkuleynaysid, good waay. Laakiin wax badan oo guriga aan loo baahnayn ha isku daalin insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Waxa oo awoodadu samaysid oo na loo baahan yahay juhdiga badan geli insha Allah, Allah ku barakeeyo. Tan labaad, intii culeyska la yaray kara bisha Ramadaanna ha la yareeyo. Tan saddexaad oo gabdhaha ku socoto waxaa waaye waqtigaaga kulli jikada yuu noqonin. Allah ku barakeeyo. Waqtigaaga bisha Ramadaan waa qeybta saddexaad oo labada ku wada socota waaye, hooyadii aabaha ku socoto. Waxaa loo baahan yahay waqti, waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan la wada fariisto in la sameeyo oo la wada sheekaysto. Laba waqtiya ugu fiican ama saddex waqtiya ugu fiican ama waqtiga adig kuu fiican. Waqtiga caadiga waxaa laga galbihii oo kale, casirka oo kale, waxaa laga yaabaa dad inay u fiican yihiin, dadka qaarkoodna waxaa inay ku adag tahay. Casirka hadduu kuu fiican yahay, ilmaa iskuul laga keenaha laga yaabaa, afurka in la sameynaya laga yaabaa. Hadduu kuu fiican yahay, okay waa casirka. Hadduusan kuu fiicneen, waqtiga la wada afuraayo, markii la afuro oo la cuno 10 minutes, 15 minutes, wuxuu afurku u dhamaado kale kadib ha la wada fariisto, shaah ha la wada cabo, macmacaan ha la wada cabo, ha la sheekaysto, telefonaadka dhinaca liiska dhigo. Gabadha walaashay, markaa cunto jikada haddana ha kusii noqonin. Maanta dhana jikada ku jirtay, 5 saac jikada ku jirtay, afurka markii la cuno iska qaad, jikada geey, dhaqitaankiisa ilmaha ku shaqey, hadhow gadaal ka dhig. Laakiin waqtigaas waqti ha noqdo family ha noqdo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa waqtigaas inuu ku yaryahay.
Mar dad ay afurinayeen ama gurigooda marti ay timaado, taraawiix lasu diyaarinayo, fine, no problem. Waqtiga ugu fiican, waqtiga kale ugu muhiimsanna waxaa waaye markii taraawiixda laga soo wada noqdo, gurigaa lasoo wada noqday, waa inaa waqti lasu helo. Waay qasab waa waqti in lasu helo, hal saac in lasu helaa loo baahan yahay. Mathalan, example hadda idiin siiyo kalo, aniga waqtigeyga waxaan ka dhigtoo kalo habeenkii markaan taraawiixda kasoo noqdo 10 ilaa 11 o'clock. 10 ilaa 11 o'clock maxaa sameynay? Telefonaadka dhan ilmaha waxaa dhaysaa dhig, adiga aabbaha dhig, hooyada ha dhigto, leanna ilmaha inaa ka dhigta adiga ma haysan kartid. Markii lagu soo waco telefoonkan airplane mode gey, iska dhig. Maxaa samaynaysaa marka halkaasaa? Dhowr qodobaa samayn kartaan. Qur-aanaa la review garayn karaa, shan suura la wada aqrin karaa, wax badan bayaa la aqrinin shan suura. Leanna sababtan u leeyahay waxaa gurigaas waxaa loo baraka inay kusoo degtaa loo baahan yahay. Nabiga sal alay slam wuxuu leeyahay xalaqada inay malaa'ig timaado, ay hareereyso guriga, raxmadaa kusoo degaysa, baraka kusoo degaysa. Ramadaan waa rabnaa. Marka bishaas hala sameeyo, hala wada fariisto, faamilka hala wada fariistaan, qur-aanka wax yar hala aqriyo, kadib maada hala tafsiir oo kale, suurad tafsiirkeeda hala soo qaato, hal xadiid hala kafargareeyo, qisa hala qaato, hala sheekaysto, ramadaanka laga sheekaysto, kadib berri maxaa la qaban lahaa laga sii wada sheekaysto. So habeenkii ugu yaraan hal saac hala wada helo. Casirka haddaa heli kartaan, okay. Haddaa casir heli karin, markii la afuro kadib, okay. Haddaa heli karin, waqtiga ugu dambeey oo qasabta in la wada fariisto waxaa waaye markii taraawiixda laga soo noqdo. Taraawiixda haddaa kasoo noqoto, sheeko kale ha gelin. Nimanka qaarkood oo kale waxay jecel marka taraawiixda kasoo noqdaan inay dhalinyaro la fariistaan. Hooyada waxay jeceshaa no taraawiixda. Bisha Ramadaan waa bishii la isbedelayo. Waa inta kale 11-ka bilood waxaa soo samaysa, laakiin bisha Ramadaan you have to change something, lana bishii oo faamilkeena noqotaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa kistan yar aad samaynaysid inay carruurta wax badan ka bedesho. Dadka ka shaqeeya human developmentga, dadka oo dadka wax walba waa la hormariya, telefoonka waa la hormariyaa, microfonka waa la hormariya, wax walba ujeeda ma hadda wireless waa marna fiilo ahaa jir, mar gacanaa lagu qabsiya, wax walba waa la hormariyaa. Dadka ka shaqeeyo inay ibni aadanka maskaxdooda horumariyaan waxay dhahaan qofka hadduu rabo inuu wax iska bedelo ama wax uu sameeyo, waxaa laga baahan yahay inuu sameeyo 20 maalmood ilaa 25 maalmood. Bisha Ramadaan meeqaawa? 30 maalmood ama 29 maalmood waa. So you have the time, waqtigana waa haysataa. Ilmahaaga dabeeca fiican bar, waxyaabaha teleefoonaadkaas inay waqti iska dhigaana kula dadaal, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala waxaa idin weydiinaa inuu idin barakeeyo, faamilka Allah noo xifdiyo. Bil Ramadaan waaye. Ilah waxaa idin bisha Ramadaan faamilka Allah noo barakeeyo, caruurta Allah noo xifdiyo, gurigeena guri khayr qaba Allah ka dhigo. Ilahi subxaana watacaala dhexdeena jeceel iyo wanaag ka dhex dhigo, wadanka Allah noo hagaajiyo, cadowga Allah naga qabto, Allah idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran.